Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 16aad ee kalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa qeybinta xeerka dalxiiska Puntland, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Dowladda Puntland, kadibna lagu wareejiyey Guddiga Arrimaha Bulshada, Dhaqanka, Warfaafinta iyo Isgaarsiinta ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhiga furay ayaa ka warbixiyey howl maalmeedka golaha horyaala.
Mudanayaal, waxaynu u gudbaynaa shaqadeennii maanta. Waxaan ku guda jirnay xeerarkii. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, in xeerkii ugu dambeeyay aynu iska soo gebagabayno si aan ugu gudubno la xisaabtanka, insha Allah. Mudanayaal, waxaa horteeda yaal qoraal digreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddadiisu tahay ansixinta xeerka dalxiiska Puntland. Xogayaan ka codsanayaa inuu qoraalka madaxweynaha inoo akhriyo oo ku taariikhaysan 31-kii Oktoobar 2021-ka. Xogaya, kusoo dhawow qoraalka inoo akhriyo.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 207/2021, Oktoobar 31-dii 2021. Ujeeddo: soo gudbin hindise xeereedka dalxiiska Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xeerka dalxiiska Puntland oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 30-kii bishii Sebteembar 2021. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Waynu iska soo gebagabaysanaynaa guddiga arrimaha bulshada iyo xeerkii dalxiiska Puntland. Waxaan rabnaa guddigu inay golaha hor keenaan maalinta Isniinta ee 6da bisha 12aad. Waa maalinta Isniinta, 6da bisha 12aad. Maanta fadhigeennii intaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waana idin salaamaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeerka oo ka kooban 22 qodob ayaa ujeedkiisu uu yahay tayeynta goobaha dalxiiska Puntland, dhiirigelinta shirkadaha dalxiiska, nidaaminta habka diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta shirkadaha dalxiiska, taas oo saldhig ay u tahay shuruucda dalka iyo jaangoynta iyo habeynta goobaha dalxiiska Puntland. Xeerka ayaa lagu wadaa in akhriska labaad ay ku soo sameeyaan guddigu, kadibna dib golaha loogu soo celiyo maalinta Isniinta si ay akhrista labaad ugu sameeyaan, islamarkaana ay dood kadib u ansixiyaan. Jaamac Fande, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.